Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? News weyn ayaa jira oo ku aadana Bollywood King Khan aka Shah Rukh Khan, filimkiisa Jawan, in shabakada Box Office India ay ku dhawaaqdo inuu yahay all time blockbuster iyo all time highest net gross labadaba isku darsaday. Only SRK can do. Waa markii ugu horeysa taariikhda atooro uu sameeyay hal sano gudaheeda dabcan laba filim oo all time blockbuster ah iyo labada filim oo noqdeen kuwa lacagta ugu badan soo xareeyaan taariikh ahaan fanka Hindiya sameeyaan. King Khan marka qaanad wuxuu galay gaar ah, cid gaari kartana malinkan. Waa sababta Bollywood King Khan lagu bixiyay, hadda ayuu sidii saxda u cadeeyay. Sidoo kale tan horaan kaga hadalnay, Jawan iyo Pathaan waa labada filin ugu horeeyay oo taariikhda hal sano gudaheeda soo baxo, mid kastana 500 crore lacagta nadiifka uu gaaro, 1000 crore-na uu ka tilaabo. Marka SRK qaanadaha score-ka waa buuxiye, inta buuxiye ee daadaadanaya sida hadda muuqata. Marka hambalyo King Khan iyo taageerayaashiisa, Jawan waa all time blockbuster. Halka meel laisku haleyn karo, source-iga lasoo qaadan karana waa Box Office India oo haatanna ku dhawaaqday Jawan inuu yahay all time blockbuster. 517 crore lacagta nadiifka ayay soo daabaceen, rikoorkii Gadarna wuu la wareegay oo 514 crore ahaa Gadar 2. Sidoo kale tan waxay dhaheen Jawan ganacsigiisa waalida ah wuxuu ka sameeyey South India, wuxuu ka sameeyey waa wax aan hore loo arkin, 150 crore lacagta nadiifka ayuu kasoo xareyn doonaa si ay u badan tahay. Waxay leeyihiin sidoo kale marka la fiirsho Rajasthan oo kale, Central India, Bihar iyo gobollo badan wuxuu ku garaaci doonaa Pathaan. Sidoo kalena waxay dhaheen markii la joogo koonfurta xitaa Gadar 2 ma ku tartami kara. Gadar normal hit uu ka noqdo South markii la joogo. Weliba waxaa la 30% ganacsiga Gadar ayuu kala egyahay ganacsiga guud Jawan uu ka sameeyey koonfurta. Marka Shah Rukh Khan koonfurta intuu tegay ayuu soo fuuqsaday South oo idil iyo West Bengal wuxuu ka sameeyey waa something historic. Marka taariikhdan dhacday meelaha lagu qorto, 30-ka September Box Office India ku dhawaaqeen Jawan iyo all time blockbuster. Shah Rukh Khan atoori ugu horreeyay taariikhda fanka Hindiya noqona hal sano gudaheeda laba ATP sameeyey iyo laba ATGI all time highest gross netna sameeyey. Marka King Khan waa imaaday, wax allaale wixii laga filaya ka weynna wuu sameeyey, cadowgiisana cagta hoostoodu dheh sida hadda muuqato. Dhinaca kale xitaa hadda Shah Rukh Khan wuxuu maraa afar filin oo all time blockbuster haystaa: Dilwale Dulhania Le Jayenge, Kuch Kuch Hota Hai iyo labadan hadda uu ku tuurtay, afar all time blockbuster. Sunny Deol wuxuu sameeyey dabcan markii la fiirsho Gadar iyo Gadar 2 iyo Border, saddex all time blockbuster haystaa. Salman Khan markii la fiiriyo Maine Pyar Kiya Hai, Hum Aapke Hain Koun iyo wuxuu sameeyey sidoo kale Bajrangi Bhaijaan ayuu dabcan haystaa Salman Khan. Kuch Kuch Hota Hai looma xisaabin karo, asiga ma laha, saddex ATP uu haystaa all time blockbuster. Aamir Khan keliya Shah Rukh Khan hadda ka badan markii la fiiriyo, kaasoo sameeyey Raja Hindustani uu haystaa, Three Idiot uu haystaa, wuxuu haystaa PK uu haystaa, Dhoom 3 uu haystaa, Dangal ayuu haystaa. Waa shan all time blockbuster oo la hubo. Saa darteed marka odaga hambalyadiisa la iska soo tuuro, waxa uu maanta sameeyo wax historic ah. Shabakada Box Office India dabcan waxay muujiyeen inaysan xaqiraad aqoonin, Pathaanna darajadaas way gaarsiiyeen, inkastoo 5 crore ganacsigiis ay ka jiraan oo hadda Gadar uu ka sarmaray, Gadarna ATP ay ka dhigan. Laakiin Shah Rukh Khan wuxuu leeyahay another ATP hadda idinka helay, it's enough, way igu filantahay. Marka odaga marka 2023 belongs to SRK for sure, waa caddahay. Waxaan sugan doonaa Dunki hadduu la imaado, wax allaale wuxuu Dunki sameynay waa extra bonus, waa laakiin historically taariikhda waxaan la arkin ayuu ninkan sameeyey. Rikooradaana lama yaqaan cidda dabcan jebin karto, Shah Rukh Khan keliya la imaaday ama rikoorkaas sameeyey. Dhinaca kale haddii aan fiirino tiimka filimkan iskale, ayagan dhankooda maxay leeyihiin? Haddii Box Office India 517 crore lacagta nadiifka ay dhaheen af Hindiga oo keliya, muhiimadan kalena waxay inay xaqiijiyaan in Jawan all time blockbuster uu yahay iyo taariikhda markii ugu horreysay hal sano gudaheeda saddex filin oo ATP la helo, weligeed lama arkin, hadda ayay dhacdeen. Saa darteed tiimka filimkan iskale waxay dhaheen Jawan ganacsigiisa lacagta nadiifka wuxuu maraya af Hindi markii la dhaho 530 crore oo xire, Box Office India waxay maraya 517 crore. Farqiga u dhexeeya marka waa 13 crore. Waan ugu badiyay Red Chillies xoogaa jafjaf ka siiya, waxaa isku ag dhawaateen. Tamilna waxay dhaheen 29 crore, bar Telugu 27 crore. Af Hindi markii la isku daro iyo afaf kaleeto gudaha Hindi lacagta nadiifka wuxuu kasoo xariyay 586.95 crore ayuu ka keenay. Sidoo kaletana suuqada caalamka 300 iyo wuxuu maraa 50 crore ayuu haatan gaaray. Gudaha Hindiya canshuurta kahor wuxuu soo xariyay 705 crore. Worldwide grossna haatan Jawan wuxuu maraa 1055 crore ayuu ka tilaabay. Hambalyo SRK, taageerayaashiisana maanta idinkaa Zaki Media lehe meeshaan kala kiciya commentiga iyo baashaalkaalna ka rabaa iyo waxaa soo jeedin lahaydeen. Anaad igu dhaganeedeen daraad iyo maalmaha ay dhehayseen Jawanaa xaqiraysaayo, Gadaara ka dawadaa iyo hebelo waa kan, balo waa kan.
War anigu waxaa xaqiira male, wixii markaas kacsan leh aan doontaas le saaranay. Pathaan aan soo saarnay 6 bilood dhag waa ka dayay, Gadar 2 waa raacay. Laakiin hal mid keliya waxaan isku khilaafayna waxay tahay conflictii ka dhalanaya. Dadka waxay adeegsadaan producer figure, anigana aadaan kaga soo jeedaa, sababto ee muddadan ku dhex jira waxaan ka warqabaa laiskuma hadleyn karo. Shirkad lacagta ee sheegata ku tixgelinaynaa, laakiin ma aha wax la qaadan kara marmarka qaar ka badbadaysa. Halkaas meel isku fahmi waana ma ahane. Aniga Jawanka ma soo horjeediyo, haddaba darajadiisana waa ku dhawaaqi, guushuu gaaranay SRK iyo taageerayaasha waa la qabsana. Marka hambalyada qeybaan ka ahaa ciyaaraya niga reebin, intaasna iga kaftan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa gabadha lagu magacaabo Farah Khan oo Shah Rukh Khan u sameysay Main Hoon Na iyo filimkii dabcan ahaa xasuusta lahaa Om Shanti Om iyo Happy New Year u sameysay ayaa waxaa la arkay iyadoo garbaha looga jidhacdhaceyso, meel buuq ku dhex jirta. Waxaa la Farah Khan cabtay ma noqotay, wax may soo cabtay, see ka yihiin camal Sonu Nigam xaaskiisa iyo qof kale garbaha kaga jireen. War inay cabtaaba u fiicnaadba. Meelaha qaar xataa waxaa lagu qoray mental illness, waa way jiran tahay oo maskaxda dhibir looga jiraa. Hadda maba ahanba. Maalin dhaweed Ganpati Bappa Morya mala alaabtii bahalka sanamka sanka dheer la maroodi u eg meel lagu tafaafulaysanaya intee tagta, waxay aniga wax kale ma qabine, qamrina ma cabin, mental ill ma qabine, waa soo jalbooday dhahay, balaa ku jalbeysa dheh. Meesha inta gale waxay dhahday afaaraha ka jira darshaanka iyo balaayada iyo uumitada ugu baxdeen dhahday iyo falax falax wax laga shiday iyo buuqaan dhexda ka galay iyo ducadan soo qaatay dhahday. Kadib waa wareeray. Marka waxay dhahday waxaan u mahad celinaa Sonu Nigam iyo xaaskiisa iyo booliska iyo amniga aad u ilaalsheen oo meeshay ka dhex baxsheen oo dabaqsan, kadibna gaari i saareen, problem kale ma qabanin dhaheen. War Farah Khan see waa yaaqay? Farah Khan waaba naqaanay gabadhaan inay muslim aheeda ku ogaay. Hindidan yaa afaarahooda ma geli kara, aniga kabtaas ay gelin. Hindidan waxaa waaye wax walba isku wataan, laakiin Farah Khan saasay sheegtay. Kuwan waa lagu dambaaba haddaa si dhex gashid maahane. Ani banaankan ka maro waxaan ogahay inay gabar muslim ahayd sida u daabaca meelaha reer Khan ka mid tahay. Waxay taagantahay waxaan kusoo dabaqmaba Ganpati Bappa Morya meel lagu shidaaye inay iska dhahdeed waa soo cabi walba xataa. Ilaa wax waxaa ka daran mugtay kan hadda shirkiga sheegataa ugu daran. Khiyaaray, hindidan aan gabka siina, afaarahooda ma geli karnay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada markii aan sii fiiriyay qeybka ee filmadii ugu dambeeyay koonfurtan qaqac ka siinayna iyo ganacsiyada ay sameeyto, sida tusaale ahaan oo kaleeto Mammootty filimkiisa Kannur Squad oo tiyaatarada saaran day two maxaa u suuragalay uu ganacsi sameeyey filimkan? Tartiibtiisa jawi degan uu iska gala. Maalinkiisa koowaad 2.20 karoor keenay lacagta nadiifka ah, maalinka labaad 2 karoor iyo bar uu keenay. Hadda wuxuu maraa 4.70 karoor lacagta nadiifka markii laga hadlayo gudaha Hindiya. Sidoo kaleetana gross moneyga 6 karoor uu keenay. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 5 karoor iyo bar. Adiga worldwide gross hadda wuxuu maraa 11 karoor iyo bar. Filimkana 25 karoor lagu qarash gareeyay jaa. Marka hadda 13 karoor iyo bar le kaga dhiman siduu hit ku noqon lahaa Kannur Squad. Hitkiisa marka banaanka waa se u badantay, Sabdi iyo Axad markii lagu darana waa sii shiraacan doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo markii aan filino The Vaccine War. Mashruucan Hindida waa iska diiday, ma aqaan sababta u garab istaaga waa inkastoo uu ka hadlaa Hindi iyo siday talaalka u guuleysteen ka hortag koroonaha iyo fariintiis aada loo ammaanana Patekar hogaamiye ka yahay. Haddana box office wise aad u liitaa. 85 lagu keenay maalinkiisa koowaad, maalinka labaad wuxuu keenay 90 lagu keenay. 2 days hadda wuxuu maraa 1.75 karoor khalaas. Marka suuqada caalamka xitaa 10 lagu ka keenay. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa 2.15 karoor. Marka The Vaccine War wuu noqon waayay sidii dabcan The Kashmir War oo kale wuu noqon waayay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa markii la fiiriya khiyaarta qiimaha badan Chandramukhi 2 oo Raghava Lawrence iyo Kangana Ranaut hogaamiye ka yihiin. Ganacsiga box office heer sare ayuu ka sameynaa. Sida haatan lasoo daabacay, maalinkiisa koowaad lacagta nadiifka filimkan wuxuu soo xareeyay 8.25 karoor keenay. Maalinka labaadna xoogaa wuu isceliyay, 4 karoor bar uu keenay. Hadda wuxuu maraa 12.60 karoor lacagta nadiifka ayuu maraa. All India language markii la dhaho ayaan ka hadlaynaa. Suuqada caalamka 3 karoor uu keenay. Gross money wuxuu soo xareeray 14.8 karoor. Adi worldwide gross wuxuu maraa 17.80 karoor ama 18 karoor maraa worldwide gross Chandramukhi 2. Asigana intaasaan kaga gudbaynaa, halahaas xoogaa ku tuura idinka gaarsiinay. Laakiin akhbaarta weyn oo aan barnaamijkan kooban usoo duubo waxay ahayd SRK hambalyadiisa iyo guusha taariikhiga uu sameeyey iyo Jawan oo ATP lagu dhawaaqay iyo 2023 belongs to SRK. Anigana intaas idin kaga tegay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, Zaki Media subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.